Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka jawaabi doonaa in sha allahu tacaala su-aalihii walaaluhu ay soo qoreen ku saabsanaa dhinaca diinta ay wax inaga weydiinayeen, innagoo insha allahu tacaala soo koobkoobi doona. Su-aasha u horeysa waxaa soo dirtay gabadha la ydhaha Salma, Canada. Waxay leedahay: qofka aan isagu weli xajiin, cid kale intuu adduun u dhiibo waalidkii ma laga soo xaji karaa? Oo qof buu lacag u dhiibaya, wuxuu leeya waalidkay ka soo xaji, isagana weli muu xajin. Jawaabtu waxa weeye haa, qofkaasi taa wuu samayn karaa, markaynu qaadanno qowlkii culimada ahaa inuu qofku xajka dib dhigan karo. Waa sunna, way fiicantay inuu u degdego markuu ku waajibo xajku, laakiin wuu dib dhigan karaa, sidii nabigaba sala allahu calayhi wasalam dee sanadkii sagaalaad Abubakar buu diray, isaguna sanadkii 10aad ayuu xajiyey. Marka haddii qofku uu haleeli waayo oo isagu kiisii uu dib dhigu ka waalidka horreysiiyo, dhib ma leh, way ansaxaysaa insha allah. Su-aasha labaad Maxamed baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: Qur-aanka kariimka ama lagu akhriyi karaa guri cusub markaad dhisato iyadoo la barakaysanayo? Kolkaynu jawaabta soo koobno, haa, mar haddii ay tahay in la doonayo barako iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu siiyey in looga mahadnaqo. Weliba Suurat lbaqara, Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixu Muslim ku sugan waxa uu ku yidhi: guryihiina xabaalaha ka dhigina, guriga lagu akhriyo Suurat lbaqara shaydaankaa ka carara. Aad bay muhiim inoogu tahay guryaheenna inuu shaydaanku ka firdhadu, ka fakado. Markaa Suuratulbaqara aynu ku akhriyayna insha allah markaad guri dhisan, guri cusub dhisato, amaba gurigeennaba sida caadiga ah. Suuratulbaqara haddii aad taqaanana ku akhri, haddii aanaad aqooninna cid ku akhrida ugu yeedho, haddaad weydana cajaladaha ku shid. Khaalid Cuthmaan isagana Diridhabuu ka soo qoray. Su-aashiisu waxa weeye: haddaan soo gaadho imaamka oo rukuucsan oo aan ku xidho, ragcaddaas ma ii tirsan tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, siday culimadu intooda badani qabaan. Ragcaddaas mar haddaad rukuucda kusoo gaadho ood ku xidhatay, way kuu tirsan tahay. Faatixadiina xaaladdaa waa lagaa dhaafay waajibka ahayd. Inta kale ragcad walba waa in faatixada la akhriyaa, laakiin ragcaddaa iyadeed rukuucda soo gaadhay waad soo haleeshay. Jumcadii haddaad ragcaddaa kusoo gaadhay, jumcadii baad soo haleeshay. Rukuucda haddaad kusoo haleeshayna, ragcaddaa waad soo gaadhay. Laakiin waxaynu raacin lahayno si wanaagsan waa inaad ugu soo gaadhaa rukuucda, waa inaydaan isweydaanan. Mararka qaarkood baa dadku se u degdegayaan, in Allaha maca saabiriin intay idhahdaan, iyagoo soo ordaya ay xidhaan bay isweydaartaan imaamka. Salaaddii way ku xidhmaysaa, laakiin ragcaddu kuuma tirsanaa. Markaa waa inaad si fiican ugu soo gaadhaa markaad rukuucdii haleesho, waa inaad dee kusoo gaadhaa, isaguna kadib uu toosaa. Cabdulweli Kiniu ka soo qoray, su-aashiisu waxay ahayd: xaaskaygu weysada ma iga jebinaysa? Waa mas'alo khilaafiya. Culimada qeyb ka midi way kaa jebinaysaa bay leeyihin, culimada qeyb ka midina ma jebinaysa bay leeyihin. Qoladaasaanaad moodaa daliilka saxiixa inuu xoojinayo, odhanaya ma jebinayso. Laakiin mar haddii khilaaf yimi, inaad iska weysaysataa way fiicanta, khuruujan min alkhilaaf, adigoo khilaafka ka baxaya. Su-aashiisa labaad waxa weeyaan: xaasku qalaa lagu leeyahay, uurna way lahayd wakhtigaa Ramadaantu ay dhaaftay, ma raashin bay bixinaysaa mise way soo qalaynaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan way soo qalaynaysaa, mar hadday qallahaba kari karayso. Raashinka waxa bixiya qofka kari kari waa inuu soo qalleeyo, ama kii wahay mathal qofkii waxayey xanuun aanu ka bogsanayn oo uu la nool yahay, ama qofkii gaboobeen waxba u soo kordhaynin. Dadka caynkaasi waxay bixinayaan raashin. Laakiin ruuxan dumari marka ay ilmihii roonaado, caanaha cabo.
Ayay soo qallayn doontaa sanadka akhirkiisa, insha Allah. Su-aasha shanaad waxaa soo qoray Cabdilaahi, Muqdisho ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: qof baa igu lahaa dayn, mana garanayo, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeye, sida aad sheegtay hadday tahy oo aanad garanaynin, sadaqaad ugu bixinaysa. Laakiin horta hore marka hore isku day inaad baadi doonto oo aad isagii soo hesho. Marka kol haddaad weyday, sadaqa waad ugu bixin kartaa. Wallahu aclam.